Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horeyn, Ilahay baa subxaana wa tacaala mahadda koowaad iska leh. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley, ku-xigeenka guddoomiyaha degmada, xogayaha degmada Gabiley, mas-uuliyiinta kala duwane ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waaxdeeda daryeelka, maamulayaasha iyo macalimiinta goobta nala jooga, ardaydan aadka u qiimaha badan leh ee muddada tartanku soo socday dadaalka badan muujiyey, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaad ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Intaa markaan ka tago, wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxaa ka go-an oo ka duuleysaa qorshaha horumarinta waxbarashada qaranka ee ku salaysan inay ardaydu noqdaan arday ka dhisan aqoon ahaan, isla markaana lagu dhiirigeliyo, qeyb weyn laga qaato sidii ay waxbarashadooda noqon lahayd waxbarasho tayo leh, loona gaari lahaa yoolka la hiigsanayo ee ahaa horumarinta waxbarashada qaranka. Waxaa iga muuqda halkan dadaal aada u xoogan oo ay ku jiraan macalimiinta iyo maamulayaasha dugsiyadu, oo ay ku jiraan mas-uuliyiinta gobollada u matelaya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaa lagu hambalyeynayaa dadaalka ay wadaan. Waxaa lagu hambalyeynayaa geediga adag aynu dooneyno inay dhallinyarteena iyo caruurteena waxbartaan ay dhexda u xidhan yihiin. Intaa markaan ka tago, wasaaradda waxbarashada iyadoo ka duuleysa kor uqaadista fahamka, kor uqaadista aqoonta, isdhexgalka dhallinyarta iyo ardayda kala duwan ee dalka, waxay curisay barnaamij aada u ballaaran oo ah Kedis, oo kan maanta inuu fadhino xidhitaankiisiiya. Wuxuu faa'iido weyn u yahay ardayda waxbaranaysa oo iyagu dadaal badan gelinaya aqoontii, dadaal badan gelinaya akhriskii, akhriskaasina u saamaxayo intay waktigooda wax kale kulman lahaayeen inay ku mashquulaan wixii ay baranayeen. Taasina waxay ka muuqataa fariimaha halkan ay ka gudbinayeen maamulkii iyo macalimiintii dugsiyadu. Wasaaradda waxbarashadu waxay sii wadi doontaa barnaamijyada Kedis ee ka bilaabma heer gobol, iyadoo la tegi doono heer qaran, oo gobolada marka lagu soo kala badiyo iskuullada soo guuleysta ay laiskugu keeni doono caasimadda, halkaasina ay ka bilaabmi doonaan tartanadii gobolada ee waxbarashada Kedis. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijka xisbiga Kulmiye iyo aragtida madaxweynaha ee ku dhisan horumarinta cilmigu. Waxaa sal u ahaa inay ardaydu helaan waxbarasho tayo leh, islamarkaasina ay helaan waxbarasho ka bilaabata heer degmo ilaa heer gobol, sida dastuurka qaranku fasaxayana uu ogol yahayna, wuxuuna farayaa in muwaadiniintu ay xaq u leeyihiin inay waxbartaan. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan macalimiinta kala duwan ee qaranka Somaliland, wasaaradaha la shaqeeya, iskuullada jooga, meel kastay joogaan. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda Jamhuuriyadda Somaliland oo tiradooda ay dhan tahay runtii arday aada u badan oo half milyan ah, oonu habeen iyo maalin warbixinaanu qaadano, yaanu joogtayno, oonu ku ilaalino xayndaabka sharciyadeed iyo aqoonada qaranka wax ugu baranayaan. Waxaan doonaya halkan ugu hambaliyeeyo labada dugsiyo u dambeeyey ee tartamayey, dugsiga guuleystay iyo ka laga guuleystay. Waxaan leeyahay waad guuleysatay, waad dadaasheen, hambal iyo hambal yaan idin leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.